Qodobka koowaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa, insha Allah hadduu la idhahdo, madaxda shirkadda trainingka siinaysay ee Sofco oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha nagala soo qayb qalay maxaa xalfadan aanu dhamaysanay, insha Allah hadduu la idhahdo. Aad baad ugu mahadsantihiin marka koowaad. Intaayo in ka badanba waxaan jecelnahay, insha Allah hadduu la idhahdo, inaad trainingka dhammaan shaqaalaha dowladda hoose siisasaan, insha Allah. Institutionkuna intan oo keliya maaha shaqaale. Institutionku shaqaale sida waaxahan oo kale, waax kastaba ee aqoon u yeelato, haddii uu disaster ama masiiba timaado, qof kastaba cilmiga, insha Allah hadduu la idhaahdo, iyo aqoonta u yeelan lahaa hawshaa. Talabaad waxaan doonaya, insha Allah hadduu la idhaahdo, waxaan iyagana sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha maanta waaxda disasterka ee dowladda hoose. Iyaguna, insha Allah hadduu la idhaahdo, waxaan leeyahay shaqada imanka iyo aqoonta iyo trainingka qaadateen, waxaan jeclaan lahaa, insha Allah hadduu la idhaahdo, inaad train ahaan u sii siisaan institutionkiina shaqaaleyna kale, insha Allah hadduu la idhaahdo, si ay iyaguna qof kastaaba isaguna aqoontiisa uu qaadan lahaa oo uu garan lahaa haddii maanta disaster timaado. Imanka waxaa jiray disasterku ma laha iyadu mar kasta way dhici karta, mar walba dabku qabsan karaa meel kastaba, laakiinse muhiimadda waxa weeye aqoon oo qofka haddii aqoon u leeyahay uu training qaato, at least wixii gargaarka dhaqsaha intuu didamisku imanayo wuu qaban karaa. Marka insha Allah hadduu la idhaahdo, waxaan rajaynayaa inaan idinkuna ku dabaqdaan aqoonta institutionkeena, insha Allah hadduu la idhaahdo. Idinkana mar labaad aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley shirka iyo trainingku waan dee xafladda xidhistu baan kasoo qayb galay. Marka intaasaan kusoo koobaya, insha Allah, biidni billah.